Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii qubanaha Daahir Calasooda kuu hayo qodobo ay ka mid tahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aqbalay inuu iscasilo, laakiin sharuud ku xiray oo yidhi haddii shuruuddaa la ii fuliyo anaa fudud oo iska baxayo oo tegaya. Dhinaca kalena wasiirkiisii warfaafinta Daahir Geelle ayaa maanta markii ugu horreysay intuu adkaysan waayey undhaha isku qabtay iscasilay oo xilkii iskaga tegey. Laakiin maxaa ka og tahay maanta in ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen shacabkii ku noolaa Bariire, beeraleydii ay diyaaradahaada mataqaanaa aan duuryaha lahayn gantaalla ku garaaceen, kadibna ciidamada Danab oo lugta ayaa galay, Al-Shabaab meela laga qabsaday, laakiin meela ay Shabaab deganayn iyo baawur waddooyinka marayay oo beeraley ay wateen dad jareer ah iyo kuwo kale oo gobolka Shabeellada Hoose oo ka soo jeedo ayaa la laayay. Dhinaca kalena sheekooyinka ugu xiisaha badan ee isoo jiita maanta waxaa ka mid ah nin qurbaha ka tegey oo reer Jigjiga ah oo markuu ku laabtay deegaankaasi ka furta doobi ama maxaa la dhahaa meelaha dharka lagu dhaqa, doobiga dharka lagu dhaqo, laakiin reerkiisii yaa malaysan waayey oo qabiilkiisii yaa malaysan waayey oo gabadhii uu qabay iyo xaaskiisii ayaa malaysan weysay oo waxaa leeyahay ninkaani inkaar qabahana dhaafiya, annaga maaha kane, waa meel kale eh. Markaa ninkii iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo qolo walba ayay BBC du waraysatay. Markii waraysiga laga qaaday qosol buu lahaa. Gabadhu waxay leedahay ninkan waa qariyaa inuu soo waashaan, inuu xanuunsan yahay, meela dhakhtarka aanan geeyaa rabaa. Reerkuna waxay leeyihiin ninkaani mooshin baan ka diyaarinaynaa oo reernimada ka saaraynaa. Asagana wuxuu codsanayaa qabiilada Soomaaliyeed qolo oo ku biiro oo u diyaara inuu ka mid noqdo. Laakiin xanuunka waxaan tacsida mataqaanaa u dirayaa dadkii ku dhammaaday maanta Bariire ee diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen, ay dhameeyeen. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inna raajicuun. Waxaan isweydiinayaa markaa talow qodobkee ku hormartaa?
Ugu horeyn waxaan ku sheegayaa anigu muddo 11 bil ayaan xafiiska joogay. Maanta waxaa ku buuxsamaysa 11-ka bil, bishii 12aad waxay bilaabanaysaa berito. Wax kale ma ahayn, markii aan halkan imid aragtiyo aan qabay oo ku aadanaa waxyaabaha qaarkood, amba arrimaha gudaha amba arrimaha dibadda, amba ha noqoto maxaan ku idhahdaa habdhaqanka loo dhaqmayo hay'adaha gaar, ayaan islahaa wax un baad ku kordhin doontaa, wax baad ka bedeli doontaa. Marka markii maalihii aan ka fiiriyey oo muddo 11 bilan ay tahay qofka wax ku filan, waxaan iska jeclaysay inaan xafiiskan baneeyo oo maxaan ku idhahdaa dadka Soomaalida maaragtay ay arrinkaa ogaadaan.
Waaya, sababo gaar haddii aad jiro La wadaagayso dadweynaha.
Waayahay. Codkaas aad maqlaysaan waxa weeye waa wasiirka warfaafinta ama wasiirkii hore ee warfaafinta aan dhaho, hadda waa ka tegay xilka ee xukuumadda Soomaaliya, Daahir Geelle, oo xilkii iska casilay kadib markii uu u adkaysan waayey habdhaqanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi meeshaani been baa la koombaynaya, aniguna beentaas inaan ka mid noqdo diyaaru maahi. Muddow aamusnaa oo la doonayey sida Cabdiraxmaan Yariisow inuu guul wada noqdo, oo la doonayay sida Salaad Cali Deel iyo Cali Maxamed Geed iyo Cali Wajiis inuu u hadlo, laakiin ninkaasi wuxuu muujiyey damiir oo uu isaga tegay shaqadii. Wuxuu yidhi war aniga meeshaani saa uma hadli karayo, anigu jinka aad jinniga dhex hadlaya diyaar uma ahiye, inaan dadkan u shaqeeyo ayaan diyaar u ah. Laakiin sheekada kale idin haya ee xiisaha badan waxaa weeye dhinaca kalena waxaa weeye Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay waxa ay kulmeen oo is arkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaa Farmaajo oo madaxa laalaadinaya sidii lagu yiqiinay, waxaan idin sheegaya maaha, waa biyo kama dhibcaan wey. Waxaan idin sheegaya sheeko iyo kuuhaa iyo ma aha. Waxa weeye warkii aan lagu bato markaa xooggaan saaray, shaqadiida horaan soo celiyey, waxaan baarayey war waxaani maxaa ka jira, ma runba ma beenba, waa sidee xaalku? Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa markii ugu horreysay u yeeray Xasan Cali Khayre, wuxuuna u yeeray kadib markii ninkii ka socday Maraykanka ee mataqaanaa la dhahaya waa safiir uu u tegey oo uu ku yidhi ilaahay kuma sama diiday mataqaanaa beesha caalamka go'aan bay gaartay, go'aanka ay gaartay ee cadna waxaa weeye ay maamul goboleed isku raaceen.
Go'aankaas wuxuu dhigayaa in shirka Garowe roadmap laga soo saaro, kadibna Soomaaliya lagu celiyo kumeel gaar haddii aad isbeddel siyaasadeed samayn weysid ood xukuumad cusub soo dhisi weysid. Markaa ninkii Farmaajaha cagi wax ka dayey, Xasan Cali Khayre u tegey. War wuxuu yidhi, seedi soo dhowow. Haye, heshiiskeennu wuxuu dhigayey 2 sannadood inaan wada shaqayno oon fiirino wada shaqaynteenna. Haye, haddii ay kugu xumaato ood igu xumaato inaad mataqaanaa annagoo isku calufiyow aad xilka mataqaanaa aad ii banaysid. Haye, hadda kuma dhahayo waxaa la yidhi dowladda kumeel gaar baa lagu celinayaa, road mapkii baa la soo celinayaa. Marka walaalow, aniga iyo adiga yaa fudud? Ma anigaa iscasila mise adigaa iscasilaysid? Markaas Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi, haddii magaxumo ayna raaci lahayd oo meeshaan magaxumo aynaga raaci lahayd iyo dowladdii dhammeed ee iyadoo dowlad federaala oo dhammaystiran loo dhiibay ayaa kumeelgaar lagu celiyey, hadalxumo ay imaan lahayd, anigaa fudud. Aniguna waxaan qabaa sharuud, laba sharuudood ayaan ku xirayaa, ayuu yiri. Aniga laba sharuudood dad ii fuliso, xilka anaa fudud, anaa iska casilayo. 48 saac maalinta labadaas ii fulaan gudahood xilka miiskaan soo saarayaa, waa iska casilayaa, waana ka tegayaa. Markaa Farmaajo ogow muu dhihin Xasan Caliyo waxaan kaa rabaa inaad iscasisho Khayrow, ma dhihin. Ee wuxuu ku labadeena kee fudud iscasiliyo. Diplomatic language fiicanuu kula hadlay. Macnaha ninku waa fuli west oo iska taqaaniin. Laba shuruud sheego ku dhahay. Laba shuruud waxa weeyuu ku yidhi, laba shuruudood waxa weeye ku yidhi in baarlamaanku ay ii ansixiyaan ama ay ansixiyaan baarlamaanka sharciga shidaalka Soomaaliya, sharciga shidaalka iyo macdanta Soomaaliya inay baarlamaanku ii ansixiyaan ama ay ansixiyaan. Markii sharcigaas la ansixiyo, la baasgareeyo, ayaa mataqaanaa qodobka koowaad uu yahay. Qodobka labaadna waxa weeye inaadan waqti kororsi samaynin oo xukuumaddaydu ay baasgarayso ama ay ansixiso sharciga doorashooyinka dalka 2020-ka, sharciga doorashooyinka dalka inay xukuumaddu ii baasgarayso oon annaga aan ansixinno. Labadaa haddaad aqbashid adigu oo la meel mariyo, aniguna waa isaga tegayaa. Marka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre qodobka shidaalka mudday isku hayeen, oo waad ogeedeen shirkii Londonba in mataqaanaa uu mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo diray Farmaajo, kadibna wasiirkii shidaalka uu kasoo daba diray Xasan Cali Khayre, in meeshii laysku haystay oo ay taagneed waa aniga iyo waa aniga iyo jug iyo jig iyo jac iyo bac. Calaa xal yaan walad ku daaline, Farmaajo hadalkaas jeclaysan laakiin ay tahay daniba kubadday ee wuxuu yidhi waa yahay, ee goormeen horgeynaa baarlamaanka? Waxaa la yidhi sabdiga aan horgeyno. Markaa sabdiga ayaa lagu wadaa in baarlamaanka la horgeeyo sharciga shidaalka. Ogow haddana marka shidaalka laga hadlayo waxaa weye wasaaraddii ayaa ku kala qaybsan. Wasiirkii shidaalka iyo macdanta Cabdirashiid wuxuu raacsan yahay oo la socda Xasan Cali Khayre, uu garab joogaa. Agaasimihii guud oo macluumaadka shidaalka oo dhan gacanta ku hayana inta lafihiisa loo boqoyo Farmaajo la soo cararay ayuu isagii ku-xigeenadii wuxuu dejiyey Hotel Peace ayuu dejiyey ee mataqaanaa airport ku dhow. Halkaasaa ciidamada madaxtooyada ku ilaalinayaan oo arrintaasi khilaaf kaloo weynaa ka taagnaa, laakiin wax kala ka soo hormaray. Xalayna dhinaca kale markaan ku daro, guriga waxay isugu tegeen maanta mataqaanaa guriga waxay isugu tegeen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo raggii xisbiyada ahaa iyo xildhibaanada mucaaradka ay kulli isugu tegeen. Marka waxay yidhaahdeen nimankaasi intay ishayaan, intay baarlamaan ka imaanayaan, innagu yaanaan ka hadlin arrimahooda, annaga yaanaan arrimahooda u kala hiilin, yaanaan dhexgelin, iyaga ha soo kala baxaano. Marka meesha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Asifa uga hadlay, waxay dhaheen nimankaasi intay danta shidaalka ka dhaxayso oo arrinta qadiidda shidaalku ay dhex taallo, wuu soo jiitamayaa khilaafkooda. Micnaha shidaalka wey waxay Farmaajo iyo isku celinaya, waxa saa isugu hayaa iyo Xasan Cali Khayre waa qadiidda shidaalka. Sababtoo ah maalin hore Kenya shiraa ka dhacay, shir weyn baa ka socday, arrimo badan baa lagu wixiyey.
Arrinta shidaalkii dowladda Norway dhabar taagan tahay ayay Xasan kaga dhegan tahay. Ninkaa Farmaajahana wuu og yahay haddii Xasan qadiyadda shidaalka loo baasgareeyo, loo helo, Xasan lacag weyn buu helaya. Markuu lacag weyn helana Farmaajo dhabarka tooganaya. Farmaajona shidaalkuu doonaya dhinac kaasna inuu wax dhuuqo. Oo wuxuu leeyahay qaabkaa u rabto iyo Somogas and Oil ma shaqaynayso meesha, waa Somogas and Oilna ka baxdaa. Marka qadiyadaas ayaa laysku hayaa. Calaa xaal, arrintu waxay mataqaan taagan tahay. Markaa waxaa la sameeyey, waxaa la isugu tegey Kenya. Mar Kenya la isugu tegey maadhaweyto ayaa qodobada dastuurka ahaa wixii shidaalka ku saabsanaa ayaa la kala hufay, oo Xasan Cali Khayre iyo gruubkiisa waxay sameeyeen dastuurkii qodobo ka soo bedeleen sharciyadii dastuurka ku qoraa ee shidaalka cidda baaraysa iyo sida loo baarayo iyo awoodda qof kale iyo hanaanka loo maraayo iyo bixinta leesinada iyo wixii ayuu suu rabo odaga usoo diyaarsaday. Ad waa taqaanaa, Xasan wuxuu iska jecel yahay asagu inay tiis u meel marto, xanihiisuu fuulayaa. Marka waxa loola ordayo sharciga marka shidaalka Soomaaliya ee loo leeyahay hala geeyo baarlamaanka la horgeeyona taas weeye. Halkaan aan kuu hayaa marka wixii qaladaadkii lagu sameeyey dastuurka, awoodaha kulli waa draafgareeyey, dibaan u qoray, mataqaanaa, waa calaamadan kala saaray, halkaanaan ku hayaa. Marka qadiyadda ugu weyn ee ay isku hayaan marka waa arrintaa. Marka sharci nambarkiisu yahay XGB 712/08, si waafaqsan qodobada 88aad iyo 67aad Axdiga Kumeelgaarka ee Federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, baarlamaanka federaalka ee kumeelgaarka wuxuu soo saarayaa sharcigan soo socdo, kaas oo yeelanaya awood sharci oo ka dhaqan galaya dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobo la bedelay hordhac. Si waafaqsan qodobada 7, 1 iyo 44 ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la qoray 2012-kii, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saarayaa sharcigan. Faallo ayaan halkaas raacinay oo ah qaladyada sharciyeed. Qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2012-kii waxa uu leeyahay: qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka wada xaajoon doona dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka noqon doona dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo loo marayo qaab dastuuri ah. Qodobkani waxa uu sheegayaa in la wada hadlo oo keliya. Wadahadalkii Baydhabo waxaa lagu soo gaaray heshiis lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta, balse heshiiskani weli lama marin hay-adihii dastuuriga ahaa sida baarlamaanka. Sidaa daraaddeed heshiiska Baydhabo waa in gooni loo ansixiyo amaba lala sugo marka la ansixinayo qodobada dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey. Qodobka koowaad ee aasaaska sharciga badroolka. Halkan waxaa ku qoran markaa qodobka koowaad ee aasaaska sharciga badroolka: iyadoo la tix raacayo qodobka 80aad iyo 67aad ee Axdiga Federaalka Kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, baarlamaanka federaalka kumeelgaarka ee wuxuu soo saarayaa sharcigan oo laga hirgelin doono Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan dhulalkeeda badda iyo beriga labadaba. Qodobka koowaad ee aasaaska sharciga batroolka: iyadoo la tix raacayo qodobka 1 iyo qodobka halkan waxaa weye markaas halkan waxay tegaysaa markaas qodobo la bedelay waaya. Markii hore saas u qoraa, hadda qodobkii waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay iyadoo la tix raacayo qodobka 7aad iyo 1aad iyo qodobka 44aad ee dastuurka meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu soo saarayaa sharcigan oo laga hirgelin doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaya iyo dhammaan dhulbadeedka iyo saasa loo bedelay qodobkaas. Okay, qodobka labaad ee milkiyadda khayraadka dabiiciga ah. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa milkiyadda khayraadka dabiiciga oo ka hadlayaa. Okay, wuxuu leeyahay qodobkan: jamhuuriyadda waa mulkiilaha khayraadkeeda dabiiciga ah, beriga iyo badda labadaba. Maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay qodobka labaad milkiyadda khayraadka dabiiciga ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa milkiilaha khayraadka dabiiciga ah, beriga iyo badda labadaba. Waxba halkaasi wax weyn uma dhexeeyo, farqi uma dhexeeyo. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay lahaanshaha badroolka ayuu ka hadlayaa. Qodobka saddexaad Batroolka waxaa leh qaranka Soomaaliya, waxaana ilaalinaya qaybinayana dowladda dhexe iyo hay-adaheeda si waafaqsan sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka see loo bedelo marka halkaas wixii loo kala bedelo aan fiirino. Halkaa waxaa weeye qodobka saddexaad, lahaanshaha batroolka. Khayraadka batroolka waa hanti qaran oo ay wada leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiil uga yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Okay, faallada marka sheekada waxaa weye, sidee wakiil uga noqon karaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka haddii aan laga qayb gelin dib u eegista sharcigan? Say ku noqon karaan? Say wakiil uga noqon karaan? Taas weytan in la isweydiiyo u baahan. Waayahay, qodobka afraad ee qaybinta dakhliga batroolka. Qodobka afraad ee qaybinta dakhliga batroolka. Dakhliga batroolka waxaa loo qaybinayaa, ayaa la yidhi, dowladda dhexe ee federaalka, gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya si faa'iido u leh dalka oo idil. Saas u qoraa marka hor dastuurka. Qodobka waxaa loo bedelay dakhliga batroolka ka soo xaroodo waa wadaag, waxayna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah u wadaagayaan si faa'iido u leh dalka oo dhan, isla markaasna waafaqsan qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta. Halkaa faala raaciyey. Marka faalada waxaa weye heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta ee Baydhabo lama marsiinin hay'adihii dastuuriga ee xaqa u lahaa inay ansixiyaan. Lama soo marsiinin maamul goboleed, lama soo marsiinin heshiiskii Baydhabo dhigay. Markaa jeebkooday ka wataan kan. Sida kor ku xusan heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta ee Baydhabo weli lama marin hay'adihii dastuuriga ahaa. Sidaa daraaddeed ma aha heshiis sharci lagu salayn karo. Haddaan la soo marin hay'adihii ku shuqada lahaa, ma ahan sharci lagu mataqaan lagu dhihi karo sharcigaasi waa sax la dhihi kara ma aha. Okay, waxaa imaanaysaa qodobka lixaad ee qorshaynta qaybinta saamiyada dakhliga batroolka ee gobollada aan batroolka soo saarin. Soomaaliya gobollada batrool ku jiraa, gobollada kuma jiraan. Marka kuwa ay batroolka aan lahayn shidaalkan wax ma ku leeyihiin? Haa, way ku leeyihiin. Marka dowladda dhexe waxay samaynaysaa qorshooyin gobollada aan soo saarin batroolka, waxayna hubinaysaa saamiyaashooda dakhliga batroolka si ay u hagaajiyaan horumarkooda. Waxaa loo bedelay dowladda federaalka waxay xaqiijinaysaa helidda gobollada aan soo saarin batroolka saamiga ay ku leeyihiin dakhliga batroolka si waafaqsan heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dalka, shidaalka iyo macdanta. Sida kor ku xusan, waa falanqayntaya, sida kor ku xusan heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta lama marsiin hay'adihii dastuuriga ahaa ee xaqa u lahaa ansixintiisa. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka xaq uma yeelan karto inay siiso qaybinta saamiyada dakhliga batroolka ee deegaanada aan batroolka soo saarin. Dastuurka kumeelgaarkaahi waxa uu aqoonsan yahay maamuladii jiray ka hor 2012-kii sida Puntland. Qodobkaanina waxa uu ka soo horjeedaa qodobo dastuuriya. Waa faallada siday u bedeleen ayaga loo bedelaya. Qodobka sideedaad, hababka xaqiijinta. Qodobka sideedaad, hababka xaqiijinta iyo ilaalinta batroolka kadib soo saaristiisa. Xukuumadda dhexe ee federaalka waxa ay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka shirkadaha batroolka iyo howlgallada qodista ee gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka. Waxaa loo bedelay xukuumadda federaalka Soomaaliya ahay iyadoo kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka shirkadaha batroolka iyo howlgallada qodista ee gobollada degmooyinka kala duwan ee Soomaaliya ayaa loo bedelay. Halkaa faalaha haddaan raacay, dastuurka meelgaarkaani waxa uu dowladda federaalka xaq u siinayaa difaaca dalka, balse xaq uma siinayo ilaalinta shirkadaha shidaalka. Macnaha dastuurka haddaan faalleeyo, dastuurka kumeelgaarka waxa uu dowladda federaalka xaq u siinayaa difaaca dalka, balse xaq uma siinayo ilaalinta shirkadaha shidaalka. Haddii dowladaha federaalka la siinayo awooddan, waa waxaa in la waafajiyo awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waayahay, qodobka sagaalaad, ilaalinta biicada ayaa loogu magac daray. Qodobka sagaalaad waa qof kasta oo Soomaaliya muhiim waa shidaalka dalka inuu ogaado su u socdo. Halkan bii'ada iyo shidaalka Waa in mataqaanaa si fiican qof kastoo Soomaaliya uu maskaxda geliyo uu ogaado war waxaani xaqa u leedahay say ku socon doonaan. Haddaadan ogeynin, waxaad tahay qof aan waxba gooyin. Ogow, haddaba la soco, muhiimuu ku yahay waxay ku saabsan shidaalkaaga Soomaaliya. Waa arrinta ugu weyn ee Soomaaliya dowladeeda loo hortaagnaa, waa arrinta ugu weyn shidaalka, waa qodobka ugu muhiimsan weeye shidaalka. Ogaada, ha yaraysanina. Waxa laysku haya Soomaaliya loogu hardamaya waa shidaalka ku jira iyo macdanta iyo khayraadkaas. Haddaa kaas fahmi weysid, weligaa xoole Ilaahay ta ayuhallahlu baraar. Okay. Qodobka sagaalaad, ilaalinta bii'ada. Xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo shirkadaha batroolka labaduba waa inay ilaaliyaan bii'ada gobollada iyo degmooyinka dalka oo ay ku jiraan bini aadamka, xayawaanaadka iyo beeraha. Waxaa loo bedelay qodobka sagaalaad, ilaalinta bii'ada. Shirkadaha ruqsadaha batroolka la siiyey waa in ay ilaaliyaan bii'ada gobollada iyo degmooyinka dalka oo ay ku jiraan bini aadamka, xayawaanaadka, beeraha iyo badda. Marka baddaa lagu soo kordhiyay halkaa, waa fiicanta, good, baddaa lagu soo kordhiyey. Markaa dastuurka kumeelgaarka falaqaynteeda weeye. Dastuurka kumeelgaarka afarta xaquuqood ee uu siinaya dowladda federaalka kuma jirto ilaalinta bii'ada, kuma jirto ilaalinta bii'ada. Haddii dowladda federaalka la siinayo awooddan, waa in la waafajiyaa awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka. Micnaha afarta qodob ee bini aadamka, xayawaanaadka, beeraha iyo badda. Marka awoodda dowladda kuma jirto qodobka bii'ada, kuma jirto ayada, bii'ada xaqu ma laha. Okay, marka halkan waxaa ku qoran bini aadamka, xayawaanaadka, beeraha, badda, haraha, hawada. Halkaana waxaa laga dhigay bini aadamka, xayawaanaadka, beeraha, badda, webiyada, haraha, hawada iyo wixii lamida. Qodobka 11aad, qodobka 11aad, qodobka 11aad, awood bixinta ruqsadaha. Halkaa waa marka Somagas and Oil halkaa lasku qabanaya. Shirkadaha ajnabiga, shirkadaha qaranka iyo shirkadaha istagi ee sameynaya sahan ama qodis batrool waxay heshiis gaar ah la geli karaan xukuumadda dhexe ee federaalka si ay ugu fuliyaan howlaha batroolka Soomaaliya. Qodobkaas waxaa loo bedelay qodobka 10aad, bixinta ruqsadaha shidaalka. Shirkadaha ajnabiga ah, shirkadaha qaranka iyo shirkadaha isu tegay ee sameynaya sahan ama qodis batrool waxay heshiis la geli karaan xukuumadda federaalka oo keliya si ay howlaha batroolka uga fuliyaan Soomaaliya. Xukuumadda waxay la geli karaan layidhi xukuumadda federaalka oo keliya. Qodobkaani waxa uu ka soo horjeedaa, waa falanqayn ah, qodobkan wuxuu ka soo horjeedaa heshiiska Baydhabo ee aan weli la ansixin. Heshiiskaasi waxa uu qorayaa qodobka 1.2: wasaaradaha batroolka iyo macdanta ee federaalka waxay qabanaysaa diyaarinta hindis sharciyeedyada, dejinta siyaasadda, qorshaynta, saxiixidda shatiyada ee la xidhiidha arrimaha macdanta iyo batroolka ee heer federaal. Waxaa ka mas-uul ah wasaaradda batroolka iyo macdanta, iyadoo wada tashi kala samaynaysa hay-adaha shidaalka ee dowlad goboleedyada. Waa in lagu daraa in xukuumadda federaalka la tasho dowladda xubnaha ka ah federaalka. Qodobkaas waxaa loo raray qodobka koowaad ayaa la geeyey. Marka warkiga dhammaantii waxaa weeye, ninkii Khayre ahaa sharcigan ayuu rabaa baarlamaanka in loo mariyo. Haddii baarlamaanka loo mariyo, asaga iyo dowladda Norway iyo Somagas and Oil ka badan, wuxuu ka shaqayn doonaa inuu nin saaxiibkiisa keensado meesha ama uu wax ka shaqeeyo, adigu galaangal ku yeesho, waxbay ku heshiin doonaa asaga Farmaajo dhinaca shidaalka ah. Marka asaga odaga waa iscasinayaa, diyaar weeye, shaka kuma jiro. Marka odaga waa iska baxaya. Marka waxa weeye, haddaa intaa uga taga falanqayntii dastuurka aad, waxa weeye diyaaradaha Maraykanka ee droniska ayaa maanta si xun waxay u garaaceen Bariire. Waxay ku dileen hadkaa dad beeraley ah. Beertii ayaan hore lagu dhamaynayay, Habar Gidirta lagu dhamaynayay, ayay garaaceen diyaaraduhu. Baabuur dhayna ah oo ka shaqaynayay oo ay saaraayeen afar shaqaalaha, kirishboy iyo darawal, jidkaa soo maraya ayay gantaal ku dhifteen baabuurkii. Dadkaasi way ku dhinteen. Beer kale ayay garaaceen, lix qof oo u dhalatay beesha Jareer Weyne ayay ku dileen. Sidoo kaleeto dad badan oo rayidana oo xoolodhaqato u badanna diyaaraduhu waa ay garaaceen, way dhinteen, qaarna way dhaawacmeen. Dhaawacyadoodina Muqdisho loo soo qaaday oo hadda Afgooyaa soo dhaafiyey. Marka diyaaradaha Maraykanku waxa weeye dadka gumaad ba'an ayay ku wadaan. Dhinaca kalena ciidamada Danab ayaa laftooda ee Beriira qayb ka mida weeraray ee Shabaabka joogeen.
Halkaasay Shabaab ku dhameeyeen oo ay ka qabsadeen. Taasina waxa weeye good news wey argaxisadii in ciidanka xoogga dalka ama kuwa Danab loo yaqaanay kumaandoosta ahi ay wiiqaan. Dhinac kale haddii aan gorfeeyo, wasiirka warfaafinta Daahir Geelle wuxuu ciyaaray door weyn oo muhiim ayuu ciyaaray runtii marka la fiiriyo go'aanka uu qaatay. Go'aanka uu qaatay wuxuu go'aan geesinimo ah, wuxuu ahaa go'aan fariin u diraya wasiirada kale oo weli sidii Abubakar Slow oo meesha isku ceebaynaya oo magac iska dilaya. Waxa uu mataqaan Daahir arkay in meeshaan uu fashil ka jiro oo dowladdaanu ay sii shaqayn karin. Marka Daahir waa nin hadda waaye aragoo muddo badan soo joogay, meeshuu waa isaga tegey, mana caayin mana cadaabin, waxna uma lahaanin. Khayre iyo Farmaajo si fiican ayuu u macsalaameeyey. Wuxuu diidayaa waxa weeye meeshii dadka jooga o dhan dowladda xubnaha ka ahay o dhan ama wasiirada ahaa. Dee hadda markii xisbiyada arrimaha bilowdeen oo la ogaaday meeshaan in mataqaana uun xoog lagu wado, oo tusaale ahaan wasiirkii maaliyadda hadda kahor waxaa leeyahay 41 milyan maqan, wasiir Cabdiraxmaan Beyle kaala baarlamaanka hor ima xisaabta. Waa tii wixii ka dhaca la ogaa, waa tii ku dhammaatay garbaduub guddoomiyihii baarlamaanka fil Soomaali laga soo saaro, dagaal joogto ah, rabash, kadibna layidhi yaa car yaa hadli kara xildhibaankii. Dowladnimadaba saas ma aha. Marka laakiin waxaad maqlaysaa Farmaajihii Kheyre markay hadlayaan waxay ku bilaabayaan hadalkooda: musuq maasuqaan la dagaalnay, maaliyaddaa meel fiican gaarsiina. Oo maxaad gaarsiisa, brother? Maxaad gaarsiisiin? Waxa weeye haddii la yidhaha lagala xisaabtamo sida Yirisow shalay uu Axmed Macalin Faquuc ayoo kale iska caytamaysiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho tahay, intaasoo milyan dollara kugu maqan, xisaabi xil malaha ku haysato, nooga jawaab haddii la yidhahdo waa caytamaya, waa isku kaa qaadaya, 91-dii loo laabana, maxkamadaa lagu saara, intaa lagaala dhaca, dembiilaa tahay, qarandumisaa tahay. Yaa qarandumisa? Yaa tuuga? Yaa haddaa dadkaani aan xaquuqda lahayn ee Muqdisho lacagta aad baadda uga qaaday lagu yidhi noo sheeg xitaa xisaab celinteeda saa u istimcaashay ood sheegi karin, yaa qarandumisa? Yaa tuuga? Adigaa tuuga, sababtoo adiga tuuga waxaa u tahay xisaabtanaad diidaysaa. Ila xisaabtan ceeb ma aha walaal, xisaabtan kaala soo fas shacabku sheeg lacagtaasaa kugu maqane. Hanti dhowrihii guud ee qaranka maxaa loo sameeyey? Ma inuu guulwadeeyo? Ha, markii ugu horreysay Xasan Cali Khayre wuxuu arkayaa saddex qofuu jeclaa oo la yidhaha saddexdaas waxaa la yidhahda mataqaan magacooda Sax Weeye, Sax Weeye, Sax Weeye, Sax reer Sax Weeye. Xubin ka mid a oo ururka haweenka qarankan ka tirsan oo la yidhahdo Maxamed Cusmaan Guure ayaa yidhi Xasan Cali Khayre waa fashilmay, waa iscasilayaa idaacaddiisii Kulmiye, isaga Alcadaala idaacadda ay lahaayeen. Mataqaana Alcadaala ninka iskale, ninka labaad iskale, laba nin baa iskale Radio Kulmiye. Labada nin iskale mataqaan Radio Kulmiye, Maxamed Cusmaan Guure, labadaba waa Habargidir. Maxamed Cusmaan Guure nin la yidhahdo Cayra oo Abwaanguure loo yaqaano, in la Cabdiraxmaan Alcadaalo oo Saleebaana. Ninkaas Saleebaanka ah wuxuu waa ninkii fiiri, ninkii loo sameeyey fiiri xaqdarradu inay cajiibtaa in sheegaya. Waa ninka la yidhi agaasimaha guuda waxaa tahay wasaaradda warfaafinta uusan madaxweyne soo magacaabin, imtixaanna u gelisoo sharciga dhigayo. Ninkii agaasimaha guud ahaa imtixaanka u galna inta garba la garbaduubay bahlaawiga laga eriyey. Ninkaasi gabar oo shukaansado oo markii dambe nikaaxsaday ayaa la yidhi maamulaha waxaa laga dhigay isbitaalka dig, mataqaanaa isbitaalka Banaadir miya amase Digfeer, ma aqaan, ma Banaadir amase waa Digfeer, ayaa la geeyey gabar oo hadda Fartuun Shariif la yidhaahdo ya oo Alcadaala la yidhi waa mehersiiyey ama waa qabaa ayuu geestoo loo geeyey. Ninkii sidaa mataqaanaa loogu eexanayay ayaa maanta wuxuu garbaashayaa oo sharafta ka qaadayaa Xasan Cali Khayre, oo waa kaa idaacaddii Kulmiye ay maanta mataqaanaa dhigaha ka garaacayso. Marka waxaa weeye labadii dulmigu xaqdarro ku heshiiyo xaqay ku dagaalayaan, xaqa ayaa laysku qabsanaya. Marka Xasan Cali Khayre laakiin wuxuu qaadan la'yahay Maxamed Cismaan Guure, Abwaan Guure oo ka mid ahaa ururka baraamburka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo keliyaba markii uu hadla dhihi jiray "Sax weeye, sax weeye." Khadiijo Maxamed Diiriye, Cabdiraxmaan Yariisow iyo ninka la yidhaahdo Guure, saddexdu caan waxay ku yihin wax la yidhahdo "Sax weeye, sax weeye, sax weeye." Marka master Sax Weeye inuu maanta yidhaahdo ninkiias casilaya Khayre, istori waa ku dhacay. Ma guuraa saas yiri? Ma guuriya Alcadaalada abaalka u falaya? Ma ninkaan meesha yidhi iska joog, sharciysta iska joog? Ma ninkaan tiyaatarka qaranka u dhiibay? Bal adduunyada inay horta adduunyadu xun tahay ay meesha dowlad oolin mataqaanaa. Abwaan Cabdidhuuxoo joogo, Cabdidhuuxoo taagan, Siciid Xarawoo joogo, ayaa waxaa la yidhi tiyaatarka qaranka waxaa maareeye ka noqonayo Maxamed Cusmaan Guure. Bal adduunyada Ilaahay fiiriya, cadaalad darrada say u xuntaa. Macnaha abwaan Cabdidhuux oo soo taagan ayaa waxaa la yidhi, oo Siciid Xarawo meesha soo taagan ayaa waxaa la yidhi tiyaatarka qaranka waxaa maareeye ka ah Maxamed Cusmaan Guure. Micnaha cadaalad darradu halkaasay ka soo bilaabataa. Fiiriya, markaasaa waxaa la yidhi Maxamed Cusmaan Guure oo dawooyinka kabsoolka meel ku iibi jiray Xamarweyne yar oo qol yar ku lahaa ayaa waxaa la yidhi waxaa ku-xigeenka maareeyaha u ah Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir oo ogtay taariikhdiisa. Micnaha bahashu markay rabo in xumaanteeda laga daba tago, kuwaasaa marka waxay ku leeyihiin musuq maasuqaa la dagaalaynaa, cadaaladan ka shaqaynaynaa. Xaggee ka bilaabataa? Xaggee ka bilaab? Xaggee cadaalad taala? Cadaaladdu meesha taala, meesha meel lagu hooga weeye, waa meel lagu ba'ay oo lagu hoogay. Cadaalad taala maxay tahay? Macnaha ismaqiiq, isla faan. Horta waxa weeye maanta waxaas way soo dhammaadeen. Horta maanta maalinba meelay joogta maanta horta beenta way soo dhammaatay. Wuxuu Farmaajo ka indha dadbadaba wuxuu xaqiiqsaday inay maalmihiisii xukunka ay gabagaba joogaan. Waa sababta ugu tegay uu leeyahay aniga iyo adiga Xasanow kee fudud Khayrow oo iscasilaya. Marka waxa weeye su-aasha maanta meesha taalla, su-aasha meesha taalla waxa weeye, su-aasha meesha taalla waxa weeye, sabdiga baarlamaanku may u ansixinayaan sharciga shidaalka Xasan Cali Khayre soo usoo casilo, mise baarlamaanku waxay leeyihiin way laalayaan, waxay leeyihin war waxaan sharci maahe naga leexiya? Taas weeye. Marka ugu dambayn waxaa muhiima inaan idiin sheego, haddaan rabo Khayra la yidhahdaa ninka hadda wuxuu leeyahay labadaas qodob halay ansixi, haddii loo ansixi kadibna buur kaloo sii fuuli doonaa, diintiisaa waasac. Marka qodobkaas halkaasaa u gudbaynaa. Marka qodobka kale ee anigu soo jiitay ee xiisaha badan wuxuu yahay waa ninkii ka tegey qurbaha. Qodobka aniga soo jiitay wuxuu yahay waa ninkii ka tegey qurbaha, ninkii qurbaha ka tegey ee isii dalkaada ku laabo, ee doobi meel dharka lagu dhaqa ka furtay Jigjiga, ee doobilaha noqday, ee markaa reerkiisii oo dhan ay ku kaceen, ee la yidhi ninkaani annaga maba ahaba. Weliba islaantii waxay leedahay, dhegaysta meeshaan, waxay leedahay qof reerkayga ah oo ma maqalay bay ku leedahay.
16 sano qurbajoog ku maqnaa, hadduu shaqaysanayo inuu kasoo shaqaystay ahayd, laakiin doobiile annagu ma naqaano, wax annaga oo doobi noqdana ma arag. Waan ku ceebeynayaa, waan ku caayayaa, aad iyo aad baan oga xumahay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo isaga toona inaan arko maba jecliba.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxay tahay wax dhardhaqaanaa weliganaba yeelanin. Annagu suldaamaan ahayn, nolol xayaataan kusoo korray, sharaf baanu lahayn, xisi baan lahayn. Marka wax dhar dad leeyahay dhaqa hadda ka hor maanaan arag. Taas wuu ku ceebaysay, waan ku caayayaa, waan kaga cararayaa. Intaan kusoo baxay meesha uu joogayaan geeska maro xagga aynaga mariyaan laynagu arkin.
Meeshu shaqaalay leedahay, dad baa ka shaqaynaya. Marka ma keliya inuu isagu leeyahay darteed baad waxaan o dhan u samaynaysaa?
Haa, taasaan u samaynayaa. Dhar buu dhaqayaaba haddii marba la yidhi annaga de way noo dhammaatayba. Keligeena ma aheesaan reerunahay, ruux walaba madaxu dhulka ku dhuftay. Kuwii dabaduhu jiray waa soo cabaadayaan. Hadda waxay ka istaagtay lacagaan usoo diraynaaye, waxaanu faraha la gala ha ka baxo. Nin hadda calal dad leeyahay saas ugu foorsaday. Dadka xanuunsanaya meelaha la geeyo inaan geyno mooyaane, dee Jigjiga meelaha dadka xanuunsan la geeyo.
Haatan waxaan la fadhiyaa Hinde Shugre oo Sidiiq xaaskiisa ah, islamarkaana aan la dhacsanayn sida la ii sheegay arrintan doobiilaha ee Sidiiq ku dhaqaaqay. Haddaba walaal, sideed u aragtaa bal Sidiiq iyo arrintan biilkiina uu kasoo
Waa xaaskiisii.
Waxaan u arkaa qof waalan inuu yahay, kumana faraxsani. Xitaa biilkaama raba maan ku yidhi ha iga shaqaynin doobiili. Wuu iga qaadan waayo. Maxaan ku dhahaa tee waan ka shaqaynayaa buu. Dee maadaama iga qaadan waayo aan kana gey waayey, sida qof waalan baan oga samray, waan ka gey waayey oo maxaan ku dhahaa toy ka geynaanshaha un baan kula socdaa. Xitaa dadka qaraabadu markuu dhaho ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waan qariyaa, dukaan ku haystaa baan dhahaa. Anaa maxaan ku dhahay tay diidaya inaan dhaho doobiilu ka shaqeeyaa.
War adduunyada bal eega.
Aaminsan yihiin arrintani arrin wanaagsan inay tahay, lacagna laga heli karo. Taas kuma muuqato miya?
Mayo, iima muuqato aniga. Xitaa hadduu lacag ka helo iima muuqato.
Inuu sharaftiisa ku dilayo bay ila tahay. Isaga unbaa maxaan ku dhahatay dee magaciisu raacayaayo doobiil unbuu ninka ka shaqeeyaaba le, ama ha dhaqa isagoo ama una dhaqin, isagoo lagaba yaabo inuuna dharkii xasfuujinaynin unbaa leeyahy ninkii doobiilu ka shaqeeya. Laakiin anugu isba waxaan diidanahay doobiilahaas ka shaqeeyaa.
Hore wuxuu uga shaqeeyay maaragtay?
Maya, wax isirkaygaa xitaa dhegna kuma maqal, wax isirkayga ka shaqeeyana ma jiro.
Laakiin armay sababtu tahay sababtaas oo wax isirkaa oo ka shaqeeya iyo fikir badan aadan ka haysanin, ee haddaad fikir badan ka haysan lahayd aad odhan lahayd orod soo shaqeeydo aroortii kala hin lahayd.
May, oma kaliyeen kolley doobiila maxaan ku dhahay kasoo shaqeeya ma dheheen xitaa haddaan arko.
Bal haddaba aan weydiino Sidiiq Faarax Haybe arrintan uu ku dhaqaaqay dadkiina ay kula coloobeen, isaga waxii ku dhaliyey.
Muddo 3 sana yaa warshad dharka lagu dhaqo oo ku taala magaalada Drammen ee dalka Norway yaan ka shaqeeyey. Kolley mashiinadii iyo qalabkii iyo dee duni naga horumartay bay ahayd, laakiin waxaan halkaa kasoo ogaaday dhardhaqisu inay wax lacag badan tahay. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay sideedaba waxa aniga shaqo iga celin kara waa keliya inuu yahay xaaraan. Wuxuu hadduu xalaal yahay, shaqo waa shaqo, noocay dooni ha noqotee.
Hadda laakiin dhibaatada waxay kaa haysataa xagga qoyskaagii.
Qoys keliya ma ahee, reerkii o dhan ba iga haystaa, qabiilkii o dhan ba iga haystaa. Hadda waxaaba socda mooshin qabiilka lagaga saarayo reerkan ka dhashay yaaba socda. Marka dee qolo kaleo inaan kusoo biiro diyaar u hadday jirto ha iisoo sheegto. Oday dee waa hore dhintay oo awowgay ahaa wuxuusan ogeyn haddaan anigu fahmo oo nacfi kala soo baxo, dee isagu saas muusan yeeli jirin, anigu inaan uga leexda maaha.
Aduu ugu yaraan waxba kaama gelin waxa qoyska maa uu sheegsheegayo.
Ani go'aankaygu wuu cad yahay. Ummadoo dhani hadday iga hor timaado oon go'aan gaadho, anigu go'aankayga waan wadanayaa.
Talow ninkaasi reerkaas ma ree amaadin, ma ree amaadina? Talow waa qoladii qola ninkaasi. Waryaada heejugjuug, bal ninka ii soo qora, ninkii yaqaaniga ma ree amaadina? Qolo kaloo heerkaasi war islaantu laandheerisana hooyadiisa oo gabadhu kasii laandheerisana maxay tiri? Waaba cajiibba. Yaa beri baa waxaa dhacday ayaa la yidhi in ree amaadeen, ree amaadin kale aqooni laga yaaba, ree Cabdulqolli adu weeye, Maxamed Subayra ayaa Xamar tegay. Markaa meelahaasuu ka tegayo, Xamar markuu tegayo naag buu bartay, naag qurux badan buu barto, reerahan mataqaanaa Siyaad Barre ahayd, Maryaxaana uu bartayoo gabadhii buu habeenkii bal meel isla aadinoo xoogaa iskala soo seexdayoo habeen kalentay meel isla aadeen uu la soo seexdayoo maalintii saddexaad ayuu gabadhii meel soo kula ballamay. Wuxuu u timid iyadoo korneyl oo darajada korneyl u xiran tahay oo dharka tuutaha ya oo dharka tuutaha u xiran yahayo, bustoolad halkaa u xiran tahay oo koofida u saaran tahay oo ya markaas ku tiri, "Xabiibi, iska waran, fiicantaa dhakeen?" Markaasu, "Ah, maxaad ahayd adigu?" Markaasuu ku tiri, "Oo aniga ima taqaanin miya?" Markaasuu ku yidhi, "Awgad waxaan ku aqaana waa maxay maanta waxa kani?" Asii ku tiri, "Dee ani korneel heblaaye hebel baa la yidhaahdaa." "Ma korneel heblaaye hebel?" Haa. Ninki waa baxsaday, ninki wuu ka baxsaday meesha la yidhaahdo Muqdisho, waa ka baxsaday ninkiyo. War waxaa la hebelo hebelo waa sidii, xaggaad qabato, waa lagu waaye. War wuxuu yidhi, "Muqdisho ma ka maqashee nin dowladdii oo dhan xal dhan gawda ka saarayay? Nin dowladdii gawda ka saarayay Muqdisho ma ka maqasheen?" Markaasaa markaasuu yidhi, "War intaan fogaaday oon fogaaday oon fogaaday baan dowladda u dhaco kuro dowladda xal dhan ayaa laba habeen baan dowladdii saaraa oo gawda ka saarayay." Marka wuxuu yidhi, "Sharaf dhimatay, war waa isaga tegaya kuri Xamar joogis ma nin dowladda fuulay ya ma ninka dowladda wasay." Wuxuu yidhi meesha joogis leh. Marka aniga meesha isaga tegay Xamar. Hadda waxaa weeye sheekadu ninkaas Ilaahay yaa buu tusiyey. Ma ninkii gabadhii uu qabay ka soo fariistay idaacadtii, ninkaas sharaf iyo karaamo dambe uma hayo. War marka waxaa is reerkaasi, war reerkaas waxaas leeyahay, reerkaas waxaas leeyahay, bal ha la soo ogaado horta. Waxaan leeyahay waa ree amaadeen, qolo kale ma ahee. Ya reerkii ha la ii soo ogaado. Waayahay, dadkii waxay isoo weydiinayaan hoose arka commentiga lagu soo qorayaa. Ninka Daahir Geelahay waa ka hadalkiisa.
Walaal, horta ugu horeyn waxaan ku sheegayaa anigu muddo 11 bil ayaan xafiiska joogay. Maanta waxaa ku buuxsamaysa 11-ka bil, bishii 12aad waxay bilaabanaysaa berito. Wax kale ma ahayn, markii aan halkan imid aragtiyo aan qabay oo ku aadanaa waxyaabaha qaarkood amba
Waa wasiirka warfaafinta ninka hadlaya oo iscasilay.
ha Noqoto, maxaan ku idhahdaa, habdhaqanka loo dhaqmayo hayadaha gaar ayaan islahaa wax un baad ku kordhin doontaa, wax baad ka bedeli doontaa. Marka Markii maaliga aan ka fiiriyey oo muddo 11 bilan ay tahay qofka waxa ku filan, waxaan iska jeclaysay inaan xafiiska baneeyo oo, maxaan ku yidhahdaa, dadka Soomaalida maaragtay ay arrinkaa ogaadaan.
Waaye, sababo gaar haddii aad jirood la wadaagayso dadweynaha Soomaaliyeed?
Maya, sababaha gaarkaa kaliya waxa ay tahay kala aragti duwanaan.
Ninku inay dowladda bahashaa leeda ma ogeyn.
Ku aadan meelaha aan sheegay, amba arrimaha gudaha ha noqoto, amba arrimaha dibadda ha noqoto, amba maamul goboleedyada hanaanka loola dhilgarayna ha noqoto, amba maxaan ku yidhahdaa degaanada, amba maaragtay xataa iclaamka, waxyaaba badan ayaa iska jirjiray oo aan islahaa wax unbaad ka bedbedeli doontaa. Laakiin haddana dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan uga mahad celinaa muddadii 11-ka bil ahayd ay fursad ii siiyaan oo ay ii saamaxeen inaan isku dayo inaan dalkii iyo dadkii Soomaaliya u adeego, gaar ahaan waxaa la yidhahda samaynta ra'yul caamka oo aan isleeyahay wax unbaad ka qabatay. Waa dad aan saaxiibanahay, waa dad aan si fiican isu naqaano, waa dad aan rabo xiriirkeena bani aadamnimo inaan u baabi'in, laakiin kala arag duwanaanshaha siyaasadeed haddii uu jiro waxyaabaha qaarkood waxaa lagu qasban yahay kursiga hoose in la baneeyo oo
Aniga waxaa is leeyahay armay ninkaani Farmaajo hoos u wada hadleen oo ama ninkaani Fahda saaxiiba hoos u wada hadleen oo la yidhi next prime minister kaa tahay, ra-iisul wasaare lagaa dhigayaa, meesha bannee armaa la yidhi. Armu waxa u adkaysay waa moji xasoo xaaliya.
La daayo. Marka odayaasha saasaan ku kala aragti gedisnaanay, waana mahadsan yihiin muddada ay fursadda i siiyaan.
Bal waxay ku noqotaa go'aankan iyo markaad qaadatay iyo sidaad ku qaadatay iyo waqtigaad ka fikiraysay.
Go'aanku soo booda ma ahayn, muddo dheer ayuu madaxayga ka guuxayay. Qofkuna haddii uu meel yimaado laba arrimood unbay mid tahay: in hay'adda ama maxaan ku yidhahdaa uu kusoo biiro ay isla jaan qaadaan oo uu yidhaahdo aragtiyada iyo afkaarta iyo wixii uu aaminsanaa ay isla jaan qaadaan, amba uu isleeyahay waa ka dhaadhicin kartaa, iyo inay xoogaa kala gedisnaan baahsan ay jirto. Marka muddo dheer baan rugayay oo meelo badan ka fiirinayay oo aragtiyo badan aan gudbinayay oo kolay dadkii waraysiyadeeda dhegeysan jiray, waxyaaba badan dhegeysan jiray, waxbay ka dheehan karaan. Marka arrin hadda maanta iyo shalayto iyo bishaan igu dhashay ma aha, arrin muddo dhan aan qaadaa dhigaya waayo. Waxyaaba badan baan tixgelinayay. Waxaan tixgelinayay dowladnimada Soomaaliya hordanka, waxaan tixgelinayay xurmeynta iyo xushmada ay u baahan yihiin dadka madaxda ah xilalka ay bixiyaan in lagu xurmeeyo. Waxaan tixgelinayay rajo aan ka qabay kasooreynta siyaasadaha qaarkood. Ma rabo inaan dowladdii Soomaaliya oo kursigeeda aan baneeyey aan wax ka idhaahdo, laakiin waxa kaliya aan rabaa waxay tahay Soomaali weyn in la wadaago. Go'aan igu soo booday ma ahan, waa mid muddo aan ruugayay oo meelo badan ka eegayay. Marka intaas baan jecel hadalka aan la wadaago.
Kala duwanaanshaha fikradda ma ra-iisul wasaaruha, madaxweynaha, mise labadoodaba?
Walaal ugaali, waxaan jeclahay inaan ku mashquulo maanta iyo berrito siyaasadaha ah. Waxaan rabaa shaqadii aan xukuumaddaydii nabad iyo nolol aan isla qabanay inaanan gadaal u fiirin, aan hore uga socdo. Waxaa ila siman siyaasadaha ila siman iyo kuwa soo socda aan wax ka lahaado, Soomaalina iyo faahfaahsana la wadaagi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Marka tallaabada tan ku xigta maxay tahay?
Tallaabada tan ku xigto dadka Soomaalida way ogaan doonaan, warbaahinta way ogaan doontaa, laakiin maantay waxaan la wadaagay oon ugu talagala Soomaaliya inaan la wadaago in dowladdii Soomaaliya wada shaqayntii naga dhexaysay ee ku aadanaa xilka isaga ah oo meesha ka baxay.
Waxaad bal waxay nooga sheegtaa dowladda, dabcan madaxda dowladda waad u sheegtay arrintan, madaxdaada maxay ku dheheen markaad la socotay sidaas casilayso?
Wallahi haddii iyagu baa jawaab laga helaya laga sugaya, anugu waan gudbiyey, jawaabta iyaga baan ka sugayaa. Laakiin haddii aniga go'aankaygu waana cad yahay, waana qayaxan yahay. Shaqa ka tegideeduna wayna usluubaysan tahay, wayna kooban tahay. Kolley waa laga yaabaa dukumentka meelaha qaarkood inay dadku ku arkaan. Marka kale waxaan rabaa inaan idhaahdo xilligii 11-ka bilaha ee halkan aan ka shaqaynayay, waxyaabihii aan Soomaali u qabsoomay ama xafiiskaan ka qabsoomay inaan ku faraxsanahay. Fursad oo hadda aan iskula sii wadnana waa ii muuqan weysay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaa bulshada Soomaalida in guul iyo wanaag Ilaahay noqo.
Waayahay saaxiibayaal, inta ay noo joogto barnaamijkaygii Falaqaynta ama qubanaha Daahir Calasow. Intaan dib dib u kulmi doono, waxaan leeyahay dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Reer Qarjiqood, ka daaya masaajidka ciyaarta, doobiga waa iska caadi.